Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka abaaraha lacag gaaraysa 51,000 oo dolarka Mareykanka oo ay iska soo ururiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Xasan Cali oo wararka gaashaandhigga kasoo warama ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Lacag dhan 51,000 oo doolarka Maraykanka oo iska soo ururiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyegaas Axmed Jimcaale Geedi, waxa ay maanta ku wareejiyeen xubno ka tirsan guddiga abaaraha heerka qaran si wax loogu qabto dadku ay abaaruhu ku saameeyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka, kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sharaxaad ka bixiyey siday u soo ururiyeen lacagtaasi.
51-gaas kun, 14,000 oo dollar waxaa aruuriyey saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed halkii bil ee mishaarka la siiyey. 36,000 oo dollar maalintii Khamiisteeda waxaan ka aruurinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 2 maalmood oo iidaankooda. Saas ayay lacagtaas waxay ku tahay 50,000. Nasiib wanaag, wasiirka gaashaandhigga ayaa 1,000 ku daray lacagtaas. Aan waxaan rabnaa 51-gaas kun goobjoog inuu ka hada wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabadsugidda, waxaa taliyaha asluubta Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdixakiim Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo taliyaha ciidanka asluubta, sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan, oo goobjoog ka ahaa goobtii ay lacagta ay kula wareegayeen guddiga abaaraha heerka qaran, ayaa si wadajira u sheegay in tallaabadan ay qaadeen saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka ay tahay mid ku dayasho mudan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga abaaraha heerka qaran oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lacagtan ay gaarsiin doonaan dadka lagu talagalay.
Annagu runtii xaqiiqa ahaan waxaan uun lahayn ciidamada yaa wax siiya, maa loo roonaado, mishaarku wuu ka soo daahaa, halkaasaa walbahaar iyo dhib nagu hayay. Ee hadda ciidamaha wax idin siin isma annaan lahayn, laakiin runtii lacag badan baadna siiseen maanta ood ugu talagasheen un dadkiina dhimanaya, waana xaq inaad xasuusataan maadaama nafiba baxayso.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyegaas Axmed Jimcaale Geedi, ayaa sheegay in ay ku qasabtay in lacagtan ay ka soo ururiyaan ciidanka xoogga dalka markii ay arkeen dhibaatooyinka ay ku jiraan dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan isugu nimid guddiga abaarta ee gurmadka ee qaranka inaan u gudbiyo aan u gudbinno lacag aan ka soo ururinay ama ay iska soo ururiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii lacag badan ma aha, laakiin dareenkeenaan muujinay, maxaa yeelay wixii aan awoodnay ayaan maaragtay aan soo gudbinayna.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu mahad celiyey taliska ciidanka xoogga dalka siday xil iskaga saareen soo ururinta lacagtaasi.
Waa u mahadinayaa ciidanka xoogga dalka meel kastay joogaan. Dareenkoodana waa aad iyo aad buu noo taabanayaa. Waa dareen aad wadaninimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo leh, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa mediahana ka codsanaynaa in ay bal ummaddaas fahansiiyaan in ehelkoodii ay gaarsiiyeen, fariintana ay u gudbiyaan aan ka codsanaynaa. Marka waxaa isla garana ciidanka commandoska ah si la mid ah ee Baledogle jooga gaari, hal gaari oo raashiin ah ayay gaarsiiyeen ummadda deegaanka Wallaweyn ayay ka qaybiyeen hal gaari oo raashiin ah. Raashinkaasoo ay iska jareen cunadoodii ay ku noolaayeen ay ka jareen si ayagana ummadda markaas deriska la ah ama meesha ay joogaan ku nool.
Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.